Ay, sidaa saasa kaa rabaa, shantaas shantaas.
Okay, shanta qabiil ee xifaaltanka ay igu baxdo ayaan kaaga warramayaa.
Haye.
Shanta qabiil ay xifaaltan igu baxdo: Machadenia.
Ha, kow.
Waa kow.
Ha.
Waa Dhulbahantiya.
Qaboojiyahoodu kusoo celi, flower kusoo celi qaboojiyo.
Dhulbaante iyo Ma Jeerteen, haye.
Waa labo.
Haye.
Waa Isaaqiya.
Isaaq saddex, haye.
Waa saddex. Waa Abgaaliya.
Gabadh baan nahay markaadna jeclaanayso baas.
Jacayl maaha, jacayl maaha.
Siidaa, siidaa, waa yahay.
Jacayl maaha. Kaftanka dadka ay igu baxdo inaan foorjeeyo oo xifaaleeyo oon dhibo
Waa islaamaya dhammaantiin.
Haye, sidaa sidaa.
Waxaan marayaa Majeedheen, Dhulbahante, Isaaq, Abgaal, soo maaha?
Iyo Abgaal. Ah.
Okay, qolada soo raacda ee ay iigu baxdo dhibka waa nimanka leeda Cayr, Habargidira.
Haye, shantaa jeceshahay marka dooro, siidaa.
Okay, shanta aniga aan qabiil ahaan aan jeclahay aan ku sheegaya marka oo daacadiga ah yaa oon lahayn oo serious.
Waa qof niyadaada u dhisaynin, siidaa.
Niyaddu la siin. Qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen.
Kow.
Qabiilka la yidhaahdo Garxajis.
Labo.
Qabiil la yidhaahdo, Ilaahay kuma sabadiiday, ee Galmaax.
Saddex.
Saddex ma yihiin? Qabiil la yidhaahdo Saruur.
Afar, haye.
Afar ma haysaa?
Ah.
Qabiil la dhaho Jibriil Yoris oo Samaroona.
Okay, midda ugu dambaysa ku weydiinahay, su-aal dambe bay iga jirtee, waxa waaye shanta nin oo shanta qof oo social media joogto hiidka ku gaarsiisa.
Ya?
Shan qof oo social media joogto oo hiid ku gaarsiisay.
Shan qof oo hidka i gaarsiisa?
Ah, intaa social media joogtay.
Yaa waa shan qof oo hidka i gaarsiisa?
Cunugii xalay oo caytamayay.
Ma waa kaas?
Kii lacagta tuhunka soo galayna.
Amaynkaas waxaas qof tuuga waa kaas u gaarsiinay. Maya, shanta qofay igu yaabka badid weydii haddaan la horeyn. Waxaan hiid waxaa la rabaa qof gaarsiin kartay, laakiin waxyaabaha igu yaabka badnaa nin xaar cunaaya.
Ama xaaradka baa leedin, waxa ka leedaa wax hiidka ku gaarsiiyaa tiri marka waa shanta qof waa
Kaas igu dhawaa qof xaar cunay.
Shanta qof way adag tahay, shan qof aad dhihi kartid.
Maya, walla fiiri, ani waxyaabaha hiidka i gaarsiiyan kuu sheegaa. Ani waxaan jeclahay fuusta riixidda. Qofka fuusta igu soo riixa aniga hiid i gaarsiiye. Fuusta wax igu riixan waa ani hooyadaa wasi, aabbahaa wasi, waxaas kama xanaaqa, ma fahamta?
Ah, okay, waa ka gaabsataan ku jeeda orna xariifaataan hore u soco.
Daahir, anaa su-aal weydiinayo, Daahir.
Daar, su-aal anaa ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa shanta nin.
Solo Garaad Solo, sagaalka nin oo aa sheegtay, xaasaskii xagaa geysay? Xaasaskii xaggee jiraan? Waa niman baa ku dartay.
Waa hayaa, waa u hayaa.
Markaa waa yahay. Wariyaa agaafow.
Ninkaa waa
Waa hayaa idhaa heer Xamar.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War horta waa idin wada salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niyo weli ma isjiidjiidkii iyo ma foostooyinkii baa ka socdaa TikTok?
TikTok haddaba cadaab noqdaba, marka hore cadaab maaha.
Ilaah baa kugu og.
Hadda libaaxyada badnaa wixii waa istaageen. Hadda dadka caadi, marka hore dad bay iska iibi jireen mogta, show offkan ugu badnaa.
Haye.
Hadda rag waa raggeedii, hadda soo laabteen, caadi baa lasku soo laabtay. Waaga hore qofka xur ma ahayn hadalkiisa mogta, balaa iska iibin jiray.
Waa gartaa. Wariyow, dee horta adigu meesha yarada horta waxay meesha wax ku uumin jirtay maxay ahayd? Maxkamaddii yarayd ee ii sheeg.
Maxkamadda way waalatay.
Maxkamadda way waalata. Maxkamaddan horta agaa foogo waxa
Jinni dacwaaha yimid, jinni oo dacwaaha yimid maxkamadda, jinni dacwaaha yimid.
Haye.
Naag oo 58 jinni laga dhacaa timid.
Ma jinni baa la dhaca?
Haa, oo 2000 oo jinni soo weerartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartaa.
Maxkamaddii kaamirada dinsatay.
Wariyow, habeen dhaweyd baan arkayay, waxay tiri 33 anoo haystaa waxaa layga qaaday 40.
Laakiin naagtii sheekadii aan soo baaray.
Haye.
Jinniga horta waa laga dhaca, run waa, laakiin Dhogor Madoobe ma dhiman, waa nool yahay, abaanduurihi oo gobolka Mudug.
Ma jini la dhacaya yimid.
Wardagaa foohana waanan deenaayer
Wallaahi ma dhiman. Yaa soo weerara ma taqaana?
Gabadhu yaa ahayd horta? Hawiyeyay ka tahay.
Habar Gidiray ahayd.
Habar baa jinni kala dhacaysa markaa
Habargidir ka taa.
Maya, Mariixaanaa soo weeraray oo jinni ka dhici rabay.
War anaga jinni ba dhaca leh nagala tag Daahiro.
Mariixaanka saddex abaandulo waaweyn ay haystaan oo caana.
Haye.
Yaxye iyo Moorif.
Tura hadday timacasay.
Horta kuwa waa noognahay Mareexaanka Yaxye Meerif waa leeyihiin.
Tima Cadda baa Tima Caddaa la dhahaa.
Say no more.
Tura hadday timacashaa la dhahay. Waa la qanaaye.
Marka Tima Cadda maalmaha wuu xanuunsanaa, meel leer rimaayo jiray.
Waa gartaa.
Ciidanka 2000 waxaa hogaaminaya Yaxye Moorif.
Haye.
Dhogor Madoobay rabay inay qabtaan.
Dhabar Madoobe Sacad baa mise waa Saleebaan mise waa
Dhogor Madoobe reer Mudug waa caan waaye ninka.
Yuu yahay hadda qoladu yahay yuu yahay Habargidir.
Dhogor Madoobuhu waayo markaa isaguna?
Asalkiisa waa Sacad.
Waa gartaa, waa reer Mudug.
Haa.
Waan gartaa.
Dhabar Madoobe waa wax
Habeen hore annaga dhan tacsi xuna noo tiile.
Oo Dhulbahanta oo jinni inoogu darteen, waxaa la kala dhacaya innaga keeni meeyi.
Waa qabaan Dhulbahatoo qabaan, dhegeyso, laakiin
Annagu waanu qabnaa, laakiin de kana midkaa kiina fahmaya maaha.
Laakiin wallahi habeen hore waa yaabna, dhegeystayaa, habeen hore laakiin yaa qalqalana galaya Dhogor Madooba markay tiri gabadhi waa yaabna.
Haye.
2000 oo ciidanka intee wadana Daahirow, Mareexaanka intay usii wateen?
Mariixaan 2000 ka war, 2050 shiid kusoo weeraray ka war Mariixaan.
Hadda 2000 intee loo wadayo Mareexaan yaa la dagaalahayeen. Madoobe gardhac baa dishaa la yidhi, ma garatay?
Wallahi hal mar Mariixaan ama jeerteen.
Madoobe gardhac baa dishay.
Ya.
Haye.
Dhabar Madoobe gardhac.
Waxa weeye deero yaroo bannaanka joogto carabi kula hadlay, man tawafaqahu wa haadaa waladun min aji waanu idinku qaadan.
Sagaalay
Oday yaraa sheegan jiray, oday yaraa ee balaxday joogay ee la qarxin jiray, magaciisa muxuu ahaa?
Sheekh Cabdiweli.
Gacan muxuu ahaa magaciisi?
Sheekh Cabdiweli.
Sheekh Cabdiweli. Oday yaraa ee suqaar haystaan u naqaana anagu, waa oday yaroo gebigiisa waxaa lagu leeyahay 30 jir gurigiisumaba joogtay, waa gabar 30 jir.
Sagaaradii af carabi ku hadlaysa ku dar qaboojiyo.
Haa, haddana majini baanu kala dhacaynaa waad noo keenteen marka waa yahay.
Daar Cali soo Daar Cali waxaa soo laabtay gabadha haddaba laga yaabaa inay dhegeysanayso. Shalay iyo daraad ay uga soo laabatay. Daar u celi bay tiri, war baan hayaa, waa ka diiday. Hadda warkan waa la maqlaya oo ii imaanaya inaan kugu soo celinaya ma diidaya. Marka waa yahay Daar Cali soo.
Maya, laakiin maxay nooga naxisay? Maxay u tiri Dhogor Madoobaa dhintay?
Hadda wallahi waxay
Baa dhintay.
Hadda wallahi waxay waa igu dhaaratay, waxay saasaa la leeyahay.
Ayadaa Waa fulay, fulay, waa fulay.
Hadda ma soo celiyaa? Markii hore anaa ku keenay.
Haa, laakiin yaysan been ka sheegin. Raggu waa dagaalameen, waa la kala fixday, dagaalka waa lagu jabay.
Waa la ayada waxay taagan tahay waa la Ya.
Dhogor Madoob wuu isbadbaadiyey, ma fahamtay? Nin la Shaacuur oo khatara iyo ka doontay iyo gobolka Gurmud u wacday, ma fahamtay? Ciidanka Shaacuura soo galay meesha, hadda ammaanka xitaa waa sugan yahay aagi.
Aniga waxaa igu dareed habeenkaa isugu keenay Mareexaankii ayagoo ka hadlaya mataqaanaa Tima Cadde iyo Yaxye iyo Mawrif oo ay u taagan u hadlaayaan iyo ayadii. Waan yaabay oo wallaahi ah isdagaalayaan wuxuu leeyahay maya
Ummad jimankii kala dhacaysa, niman jimankii kala dhacaya.
Waxay maqleen mataqaanaa?
baa la yidhaahdaa.
Isaaqaya waxay maqleen mataqaanaa?
War munaa waa ku salaamaya inaabti haa sida.
Jina aa lagu dagaalamoyaa, jigay tageen waariyadda naga iibi.
Ni horta waxaan ku weydiinayaa hadday Habargidirta leedahay, fiiri Daahiro, hadday Habargidir leedahay jiniga, fiiri horta waxaan ku weydiinayaa Habargidir hadday jiniga leedahay, Mareexaankana
Saddex naf naga iibi. Baa hadda barbaranaya ama markay qaylaan
War waxaa anagu garan mayna balaayadan kala lugaha madmadowle. Waxaan ku weydiiyey, nimankii aad xulafada ahaydeen ee aad odhan jirteen waxaanu nahay dalladda la magac baxday Irir Samaale, habeen dhoweyd waxaan arkaynay idinkoo buudka la dulmaray. Maxaa unsigii miyaa idinka dhammaaday? Ma digirtii bay fahmi waayeen? Ma bal sidee wax u jiraan? Ilaa nimanku Xamar markay yimaadeen waxaa la yidhi showgii halkaa dhinac loo dhaafi maaye.
Maya, ilaa bakac noo tiri, ilaa noo baxday kadib markii aan eegnay Dhulbahantuusay u dileen ee u weerareen, saraakiisha uga qabsadeen ee edabta yeesheen, annagana waxaan sameeyeen dilno.
Daar Caliso wuxuu ka leeyahay Dhulbaantuu jin ma laha. Mar ragga inta banaanka iska istaagaa abeesada iyo wax u soo wacayo.
Mid baan wacay Abgaalo aanu saaxiibo nahay oo madaxtooyada jooga. Markaasuu yidhi, arey garaadow, may maqlow haydaas? Aan ku haa siriyaa eebow mugga waana noo soo shaqo tagoo haayaan, waana naxiroo haayaana xaan suubinaa marka.
Waa runtii. War waxaasna fala fiiri.
Yaa.
Waaba dad iska qaldaan ah mata qof xitaa maarka waxba kuma dhex jiraan wallahi. Nimankaas waad sixirtay, waad baabi'isay, waxba kuma dhex jiraysaa. Way iska soo way iska qiiroonayaan dadka adduunka qaadkay cunaan nuuciisa la yaaba.
Inaa may nimankii waa nagu waa Haye.
Ayagii waxaa arkaysaa Way dhaqaaqday, waa la aqoonsaday, waxbay isla dalayaan. Dabeeto waan dirganahay, qadaadweynta walaweynta way ku imaanayaan.
Haye.
Isaaq wax ka waalan hal nin baan ka arkay oo Dhulbahantaa. Ninkii gabar reesha Isaaqoo qabay ee Laascaano tagtay, qurbaha uga laabatay, ee gabay u tirshay: waa nagii gooja cadda dagaalkii iyo gulufkii iyo dhiiggii oo
War maaha, war ukaad, war dhig, war dhig, war dhig foosla. Annaga maaha kaasi, waa Warsangeli buu ahaaye annaga.
Wallahi gabay u tirshay, dhiiggii baa gabaleeyey, halkaasaan gam ka siinay, Isaaqii baa go'ay oo dhammaaday. Waxa weeye hayalahayalahayalahaya gacalaysay soo dhawaa, waynu kala maqnayn oo jeeskii qaatuma u timid iyo ninkii naagta saas u fiirsa way yaabtaba. Acuudu billahi, gabar oo lagu soo dhaweeyaa dagaal iyo dhiigta.
Wadda ninkaasi waa Warsangeli weeye, maaha Dhulbaante.
Isaaqi waa iska imaanayaanba.
Ma maqlaysaa?
Xamar ma jira cadow Xamar ka daran. Dhubuq dhubuq dhubuq.
Ninkaasi waa nin Warsangeliya weeye, ma garan.
Xamaray, xamaray, ha caasimadii khudbadii jacaylkaay ha laakaala digirta lagu xaaqay, cab cun digirta, muufada cun, daba yaraa la geeya, cun ayaa la.
Laakiin de Daahirow, gabadhu Samaroon bay ahayd, maxaad kala doonteen? Maxaad Samaroonta saa ugu gashay?
Samaroonka ugaaskooda imaa waa gobolka Owdal annaga noo socday.
Wallahi billahi tallahi, war waxaan inaad wallahi waa run, inna lillahi wa inna. Cabdirashiid Axmed Doodi soo maahay? Iyo Suldaan Wabar.
Ugaas Cabdirashiid,
Laba isim bay leeyihiin, labada isimba
Ugaas Maxamed, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Ninkii yidhi waa Allahayo nin ii daran, maxaan daabta hore seex.
Allah ilaaha illa Allah.
Ninkii gabadha dumaasiga caalamka tiri.
Laba isim bay leeyihiin oo labaduba midna Mustafa Cagjar baa guri wuxuu ka siiyey Jigjiga, midna wuxuu joogaa wadamadan yar ee Yurubtaa, magacooda maxaa la yidhaahdaa, Slovenia iyo garan maayo meelahan, Suldaan Wabarku Cabdirashiid Axmed Doodina.
Kii Habar Jecle ee baastarka ayaa yimid. Fiiri ee ka soo Maxmuudka Suldaan Amiirow, ilaa ay hadda Isaaq wax dila ma hayno, Sacdi Galmudug soo qabta ma hayno, diifka iyo dhuusadii xaarku kaa dhamaaday. Haye, maxaa see dareemi maanta?
Ma maqli?
Ha.
Annagu dee sida ukunta uma fikirnay, sida biniaadamkan u fikirna.
Waqtiga aad qabsato waa xasuutaa, waxbaha boodboodi.
I dhegeyso.
Dabaqaygina saaka waa dhismaya, waa laysoo duubay hadda inta shirka.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daarowsa boqolo lagama dhaqaaqo.
Ha.
Haddaan xitaa waxba dili waayo, hantidaadaan qaadanaya. Weligaaba cabaad.
Waxaan isku ogeyn dabaqyadii Dahabshiil baa noo yeertaa, dhib kuma haysee, laakiin waxaan ka hadlaynaa aaway.
Weligaaba qayr. Adigu eeg, anigu mid baan kuu sheegay. War anigu xawaaladahaadina waa
iyo balaa dhacaysa, aaway adris.
Waxaan kuu sheegayaa.
Isaaq kuma dhegeystaan miya adiga?
May, aniga Dir oo dhan baa i dhegeysata, amarkayguna wuu shaqeeyaa. Laakiin
Saacadii makaa dhamaadeen, muku kordhiyaa, muku biiriyaa?
Saacadaha waa kordhisanaya, taa been ka sheegi maayo.
Wala Isaaq waa tamar dhigeen, wala Isaaq waa tamar dhigeen.
Tamar dhig maaha. Tamar dhig maaha.
Isaaq oo hadda waxaaba idinku bilaabataba inay haweenkii qadaadweyntii digirta cunaysay ay wiilashiina midna ceyto ku dilaan, midna toorri ku dilaan.
New sheeko kalaa noo soo baxday.
Dhulbahantii bay ka arkeen qadaadweyntii bay ku bilaabeen.
Maya, War Dhulbahanta waa ragaanu waxa weeye wax badan naga dhexeeyaan kowdhi. Habar Gidirna wax badan baa naga dhexeeyee.
Aniguna saas ay dhihi doontaa markaas wax ku dilo.
Maya, waxa dilka horta waxa weeyaan anigu sida wax loo dilo waa dhaqana, ilaah waana baray.
Waryaa, qadaadweyn baa iska cilacday idinkoo duriyad isxaaqiya ah.
War qadaadweyn, war hay qadaadweyntii dee Abgaal baan u haynaa Habar Gidirtii. Ne oo annaga markaanu imanka tala badan samaynay waxaa la yidhi reerka Habar Gidir.
Qadaadweyntii baa qaati bilaa ka taagantahay, laydinka celcelinaya ka hor yam yam iyo qadaadweyn.
May, waxaana lagu yidhi Habar Gidirtii maaragta.
Habargiirta maa ka soo raabtaan Hargeysa, maxay qabanayaan?
Dee dalkeena la leeyihin balaayadu.
Isaaq marka waa miirsay, maskaxdooda soo laabatay.
Ha, dalkeena la leeyihin.
Way soo laabatay maskaxda Isaaq.
Ha, iyaga Ha, iyaga dalkii nala leeyihiinoo.
Maqneed. Way maarayaan, waa iska maarayaan.
Markii aanu dhinac badan eegnay, dhinac walba eegno, waxaa la yidhi nimankani dalka waa leeyihiin, bal horta aynu wax fog fog eegano. Marka midda kale waxaanu baadhnay reerka Habar Gidir, bal in dee wax badan naga dhexeeyaano. Niyo reerkii wanaag mooye xumaan waa loo waayey, reerkii wanaag mooyaane xumaan waa loo waayey.
Amiiru, sheegaan kuu sheegayaa. Wallahi
Qadar yaroo xayeysiisaan ku darsanayaa, war Yaasiin.
20kii sana soo dhaafay. Markaan subaxdii habeenkii markaan seexo, subax soo kaco, waxaa maqlayaa ma taqiin haa ere hebel ma taqiin waa dhintay, 15 baa halkaa ku dhimatay, 20 baa halkaa ku dhimatay Habar Gidire, halkaasaa halkaa rag ku leedeen, hebel baa la dilay. Aroorta hore riboodka ugu horreeyaan helay, habeenkii baan si seexanaa, riboodka helay wax la dilay Habar Gidir wey. Annagoo saa dilkiiba markaasa ku dhiga barjoor dilkii aan nacnayba, macnaha ka sheekeyntiisii. Isaaq baan maqla dhahay waxbaan dilayna, waa la yaabay. War Isaaqo maysa ogin Habargidta raxan raxan baa maalin kastoo dhintaan, dagaal baas kama baxaanba. Waa la yaabay.
Ma mid baa jirta daaro.
Annaga waxaan naloo sheegin ba dilaa ka jiraba.
Mid baa jirta. Ummaddu Odo dhacmay sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Dhulbahanti iyo Habargidir misleedaa malaa'igta Ilaahay adeegsada kamid yihiin dadkii nafta ka qaado.
Maya, ma aaminsani Habargidir horta.
Wallah.
Horta Habargidir waan aaminsanahay inay dad balaayaa yihiin. Taasi waa
Dhulbahanta saas u dilaa 12-kaas.
Maya.
Malakumuudkuba Dhulbahanta adeegsada.
Maya, Dhulbahaante dilkooda waa dil cawaana.
Wallah.
Wallahi iyagu waxa weye 100 sana iska dilaysaa, mar bay kacayaano, markaa sida xoolaha u dagaalamaan.
Haa, wax badan baa soo dilaysa nimanka masaakiinta.
Iyagu deetana marka dambe iska yara miyirsadaa, marka xoogaayo iyaga leerkii biyaha laga jaraayo.
Horta hal goolaa laga dhaliyey, hal goolaad ka dhaliseen Dhulbahanta, aan kuu sheegay. Isaaqo markaa iska disho, xabadaad ku dishay, diyaaradaa ku dishay, meel saaran jireen, Cabdibilaha ku dishay, qoriga akaa meel bay kusoo waranayaan, baroor diiq bay ku dul qorayaan, xasuus bay ku qorayaan. Walle Walle ma ilowno.
Maryo baanu barbaarayna, maryo baanu barbaarayna SLM ugu horreeyey.
Walle ma ilowno ayaanta la dilaysay ee awowgii la gub halkaas isaga dhigsadaan. Hal mar baad ka rayseen markii aad kuwan xoreeyaha garka iyo kuwan reehoodka ay beebihii lagu laayay ee cagta lagu mariyey ay meel saarteen, markaa unbaad ka rayseen weligii.
Kalshaale.
Kalshaale weligii. Markaa taariikhdaas foosha xun Dhulbahanta weligeed ka hari mayso.
Balmuudka gala haddaba.